Xalfadaa wuu maagaa boqorkaana maanta waan maagaya, waan maagayaa baan ku. Boqorku wuxuu yidhi waxaan soo wadaa dhuux baraar. Haddaad sultanta guud ee Garxajis cilaaqayso ama Somaliland haddaad maagayso, waar inaan mar horena waan ku arkaya, ha maagin mar dambe sultaanka. Aabbihii baa igaga tegey, xidid baanu nahay, ehel baanu nahay, waa sultaankii guud ee Somaliland, ma maagi kartid mar dambe. Maalin dhaweyd waxaan arkayay inaan loo guuriya maan joogin oo ninaanu 50 sannadood israqaanayoo Sidaan Siciid baa bixinay oo inankii boqor ku ahaa 100 geelu ka bixi. War boqoroo haddaad inantaa inankii aad guursanaysa 100 ka bixisay, hablaa Garxajis maxaa bilaash ka dhigay? Adigana intaasaan ku le ee Buur Madood iyo Axmed Suldaan Axmed, waar hablaa cilaaqda ka daaya baan idinkana idin leh. Nabadgelyada leh, islaamnimada xalfadan aynu ku qabanay boqorka iyo boqoradda, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada. Marka xigta waynu badanoo daynu wada gaadhsiin maaye. Salaadiinta suldaanka guud ee reer Somaliland baan u salaamaya. Suldaan Daabuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir baan salaadiinta u salaamaya. Xisbiyada qarankana guddoomiyaha xusbiga Qaad Maxamed Xaashi baan u salaamaya. Siyaasiyaantana waxaan u salaamayaa Cukus, wasiirada, guddoomiyeyaashana saaxiibkaygii hore Xasan Xuseen baan u salaamaya, wixii guddoomiyaha. Intaas waa iga sanaan. Inta daneed Boqor Maxamed Nuux aniga waa awowgay, waa reerkii aabbahay dhalay. Korneylkuna waa korneylkaygiiyo ciidankii baanu wadahayn ee Soomaaliya, jabhaddiina waan wadahayn. Taasina waa intaasoo waan hambalyaynayaa. Hadalka ii xiga, maalin dhaweyd qolaa tidhiis weydiisato, maantana hadal bay tidho. Maalin dhaweyd hablaa Garxajis waa bilaash baa laydho. Aniga carruurtayda bahda waaweyne waa korta jiray. Hablaa cilaaqda ka daaya baa leeyahay qoladiina hore. Boqor dee maxaan ku dhahdaa, boqorada iyo suldaanka maalinta dhaweed hablaa isa siinay ee Buur Madood iyo Axmed, Suldaan Axmed, waar hablaa cilaaqda ka daaya baan idinkana idin leeyahay. Habluu intaasoo kun oo sannadood baana laga guursanayay, 50 jir baana lagaga qabaa, weli yaradkii baanu guranaa. Hablaa Garxajis bilaash laguma guursadee. Maalin dhaweyd waxaan arkayay inaan loo guuriya maan joogin oo ninaanu 50 sannadood israqaanayoo Sidaan Siciid baa bixinay oo inankii boqor ku ahaa 100 geelu ka bixi. War boqoroo haddaad inantaa inankii aad guursanaysa 100 ka bixisay, hablaa Garxajis maxaa bilaash ka dhigay? Adigana intaasaan ku le. Inta suldada guud ee boqorku ka hadlay, xalfadaa wuu maagaa boqorkaana maanta waan maagaya, waan maagayaa baan ku. Boqorku wuxuu yidhi waxaan soo wadaa dhuux baraar. Haddaad sultanta guud ee Garxajis cilaaqayso ama Somaliland haddaad maagayso, waar inaan mar horena waan ku arkaya, ha maagin mar dambe sultaanka. Aabbihii baa igaga tegey, xidid baanu nahay, ehel baanu nahay, waa sultaankii guud ee Somaliland, ma maagi kartid mar dambe, kaamana yeelayno. Asalaamu calaykum waraxmat.